Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan maalinta Jamhuuriyadda dalka Turkiga waxa uu u diray dhagiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Turkiga ee aan walaalahu nahay horumarka ay ku tillaabsadeen tan iyo sanadkii 1923-kii, markaas oo dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Anigoo ku hadlayo magaciiga iyo magaca shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa farxad ii ah in aan idinkugu hambaliyeeyo adiga iyo shacabka dowladda Turkiga munaasabadda maalinta Jamhuuriyadda Turkiga ee 29-ka Oktoobar, taas oo ku beegan maanta oo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay xiriirka iskaashiga labada dhinac ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Turkiga, wuxuuna kaga mahad celiyey dowladda dalka Turkiga iyo shacabkeeda garab istaagga joogtada ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya waxa uu gaaray heerkii ugu sarreysay oo ku saleysan is-aaminaad, is-ixtiraam iyo saaxiibtinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabka dalkaas iyo madaxda dalka Turkiga caafimaad, farxad joogto ah iyo horumar waarta. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.